Laakiin magaaladan ama meesha dhexdeeda aad joogtid ka dhex shaqayso, wax ka dhex baro oo banaanka u bax, muxram la'aan baa tahay ma lagu dhihin.
Waa runtaa, kuguma diidani taa. Midda aan kugu diidanahay waxay tahay laakiin inay gabdhuhu u fasirtaan Ilaahay nama oran guri ku jira oo ha soo bixina, labay kala tahay.
Haddii Ilaahay kuma oran, Ilaahay kuma oran guri ku jira
Hadda maba uu ku oran, maba ku yoo kuu diiday taa. Muxrimkii baa qalad laga fahmay. Muxrimkii waxaa loo maleeyey, mataqaan, diintu laba naaguhu labay sameeyaan. Midna waxay dhahaan waxaasi ma jirto, annaga fasaxaan nahay. Midna waxay ku leedahay naa waa inay guriga ku dugnaataa. Dhexdhexaad dhan ma leh.
Ah,
Weligaa markay doodayaan dumarka dhegeyso, dhegta u dhig. Midna waxay ku leedahay naayaan waa inaad dugnaataa.
Runta anagii isfahmi la abaayo, muudkan galaya waan aamusaya, aan fiiri, aan isfahano, waqti aan isa siino, aan wax isla qaadaa dhigno, anakoo isku qaylinaynin, anakoo maxay isxagxaganaynin, anakoo ma dhihina.
Abaa qaylo ma jirto, aniga shaqaa u socdaa, inaan baxaan rabaa. Haddaa ii ogoshihiin mayga isiiya, haddii kalena abootoy, mac salaama.
Abaay, fiiri, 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 Saytuuney, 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 tufaaxay abaay waxaa siisaa qurux dumar, ag dhig, shaqay gelaysaa, ag dhig meega, ha dhammaysato hadalkeeda. Hala isku ixtiraama meega. Qolkii faaraxyada oo aanu qaylada uga soo cararnay iyo buuqayuu naga noqonin.
Dee tafaa in laisku dhego maaha.
Waqti yaraa idinla joogaa, dhowr saacadooda, saacadahaas 2 saacadooda idinla joogaa. Wixii 2 saac ka dambeeya qofkii qol noo soo furi lahaa hala raadiyo, idiin soo furi lahaa.
Okay, midda muhiimka ah waxay tahay, dumarow, inaa waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha kala barataan sidiina waana kala taqaanin, laakiin hal mid iyo iskaga
Hadda meegi annaga bes uu nagu wareega, walaale, maxay ku dhacda meegi annaga bes aan iska dhex aragnay.
Abaa iyagaa hoosta kaasoo gelinaya. Halkan waxaa jooga
Aw meegi la rabay inaanu qaladaadka dadka ragga falanqayno mee?
Ma la ogolo, waxaa lagu yidhi-
Maxay tahay meegaan annaga Xaliime bes aan isu muuqano.
Xaliimooyinkii baa waxay ku leeyihiin cawraanu nahay. Mid waxay ku leedahay cawraan ahay.
Walaale.
Maxaa la dhihi jiray, saana ahay, inay isdugtay rabtaa. Midda kalena waxay ku leedahay naayaa free life baa lagaa dhigay.
Maya, hadda aniga wax badanaaba fahmayba. Hadda aniga wax badanaaba fahmayba kelmadda cawra. Aniga horta ma Soomaali baa mise waa Carabi? Maxay tahay kelmaddan? Yaa
Cawro anu ma garanayo naxwaha meelay ka timi, ma garanayo.
Sheekh Soomaali baa?
Qaawanaan abaayo.
Waa Carabi.
Wato waa qaawanaan.
Maya, ma af Soomaali baa? Anigu cawro
Af Soomaali waay cawro, waa af Soomaali, waa qof qaawan.
Af Soomaali waa qaawanaan.
Qaawanaan waa cawro.
Okay, waa af Soomaaligii lixdankii miyaa marka? Af Soomaaligii lixdankii. Habar yar balukaadi macaan badane. Cawradu waa af Soomaaligii miyaa? Fajiistada dadka waaweyn ee awoowayaashii dhintay 100 sano ka hor luuqadoodii miyaa cawro?
Waxaa loogu dan leeyahay oo keliya qofku markuu qaawan yahay, qofkaas waa cawro. Gabadhaas oo qaawan tahay qarso, waa cawre u weeyaan.
Gabadha markay qaawan tahay ah.
Fiiri, cawrada iyo muxrimku Cawrada may maqashaa hadda?
Maqlaan.
Cawrada iyo muxrimku Anaga taga nabaday.
Cawrada waa af Carabi, af Carabi waay.
Naa ha bixina, bixin, qaado. Naa gabadha murka gala heedhee. Ku soco abaayo.
7 daqiiqa ii dhiman. Cawrada
Naa daaya gabadha 7da daqiiqa afka uga kaca.
Cawrada iyo muxrimku Abaayo, isku meel bay ka yimaadeen.
Muu dalaq ku soco.
Gabadhu waagii horeeto safaro dhaar dheer baa la geli jiray, asxaabihii oo dhowr beri la socdo, ratiyaal la fuulo. Dumarka laguma halayn karin inuu safarkaa keligii galo. Muxrim marka waa inay lahaataa oo la kaxeeyaa, ma fahamte? Safarkaas waa inuu nin kaxeeyaa. Ninka kaxaynayana waa nin aan hunguriyeynayn. Waa inay aabaheed, walaalkeed, wiil qaangaara hadday leedahay ama ninkeeda. Afartaa nin ayaa lagu aamini jiray oo kaxayn jiray oo safarkaa geyn jiray. Fiiriya, guriga kuma xirna gabadhu, yo shaqaysanna laguma oran. Magaalada markay joogto xijaab baa la faray, inay xijaaban tahay oy maxaa la dhihi jiray, udgoonka badanna iska ilaaliso. Okay, codkaaga yaa la maqal markii la leeyahay oo waa cawro la leeyahay. Codkaaguna waa markay heesayso. Fiiriya, anu been kuu sheegi maya. Waa markay heesayso iyo markii ay cod sexual camala samaynayso, ma fahante? Iyo heesahan oo quruxo macaano oo soo jiidanaya nafta, ma fahante? Oo nimanka naf soo jiidanaya, micnaha qalbigooda soo jiidanaya, ay naagnimo kuu dareemayaan. Sababta loo leeyahay gabadha ha is asturto oo quruxdeeda ha asturto, udgoonkana ha iska ilaaliso markay bannaanka aadayso, codka sexualka ana waa cawra loo leeyahay. Waa inuusan nin intuu hababababa kugu soo oran oo ku kufsan, ma fahamte? Ragga xaggeeda markii la yidhaahdana waxaa lagu yidhi indhahaaga ilaali baa lagu yidhi. Xaliimo meel maraysa ma fiirin kartid, ka jeeso, ilaali indhahaaga.
Ma fahanti? Ha fiirin, sankaaga ilaali, afkaagana ilaali, dhegahaagana ilaali. Ninka intaba waa la yidhi. Waay ay xaliimooyinka Soomaaliyeed ay u dhahaan afkaaga iyo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo sankaaga intaba waa deeqi? Maxay u dhahaan? Waa soo jiidashada, waa dareenku meeshu ka yimaado, soo jiidashada. Marka maanta anoo xaqayga dhacsanayo, Faarax afka gafuurka iyo maxaa la dhihi jiray bishimaha saa u haya oo keeneeyey sidii ratigii oo dhahaya ju waryaa aamus, Ilaahay baa ii baneeyey inaan xaqayga dhacsado dhahaya, iyo inay Xaliima intay soo boodo tiraahdo, ah wallaahi bilaahi, wiilasheena Soomaaliyeed wallaahi waa wiilal qurux badan, aboowe anaga cawraa nahay, ma ogtihiin, la-aantii banaanka ma bixi karno, wallaahi bilaahi, oh my God, ay tiraahdo. Yaa labadayada cawra aabood? Yaa cawraa Ma XXL baa cawraa mise anaa cawraa xaqiga dhacsanayo shib dhahaya?
Kan dambe. X 6XL baa cawra ah.
Exact, taan kuu sheegaya waa taa. Xaliimooyinow, haddaad ku socotaan mawduucyada Faarax ay soo samaysteen ay kuleeyihiin ayaa cawraa tahay, aamus, codkaagu waa cawro, muuqaaguna waa cawro. Haddii aad soo aqbashid in adeer waa duugan tahay iyo duugnow, hana soo korin meesha tan, hana ka hadlin adoo cawraa, isqari. Cawro waa asturis. Waana ka baxay.
Aniga ma.